Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta rartay ciidamadii ugu badnaa haddana, maadaama ay macawisleydii doonayaan inay soo urursadaan gaadmo kale oo yuxushnimo ah ay doonayaan inay soo qaadaan, oo la sheegayo inay Kismaayo iyo Bahashii iyo Galaadi iyo maxaa dhaha meelahan Laascaanood iyo Laascaanood maaha, Boosaaso iyo Garoowe ay macawisley kale ka soo urur oo la baryayo, laleeyayo harti baynuna uruuriya oo kala badhleeyihin. Waree dhaha, meeshu waa xuduud, waa dowlad kale, xuduudadani waa sidan, waxay qabaalkiina la ordaynaa. Kala bar baa caqliyaystay durboo yaaban. Waa dhammaantii sheergareeya. Waryaa dadka reer Somaliland ee nadiifta ahu, sheergareeya adeeroo gaadhsiiyadii, adeer gaadhsiiyo, hadalka meel dheer geeya, midaan gob ahayn. Haddaba maadaama ay macawisley kaloo cusub soo wadaan, ama kooxdii afka duubnayd ama wax ama waxaan la uruurinaya cimaamadleyda, Somaliland waxay rartay 8 guuto oo qalabaysan oo dhammaystiran oo ciidamadii kaydka ah. Waxaana hadhay 28 ciidan oo kala nooca oo aan midna mid aqoon oo kayd ah. Walaahi bilaahi tallaahi, xilligaa Somaliland soo abjartaan sii ridan. Weliba maxaa Somaliland dilay? Tudhaalahaa dilay. Waanaanu ku hambalyaynaynaa tudhaalaha, waayo waa ummadayadii oo la qalday.